Kala fadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa ka furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Berbera. Kala fadhigaas uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka. Kala fadhigaa 15aad ayaa lagaga hadlay saddex qodob: xarun weyn oo ay yeelan doonto dowladda hoose Berbera oo la hirgelin doono sanadka 2018-ka, sidii miisaaniyadda 2018-ka loogu dari lahaa abaaraha soo noqnoqda, iyo sidii qorshe looga yeelan lahaa fiidda magaalada Berbera oo xawli ku socota. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa ka warramay ajandaha kala fadhiga 15aad. Dhanka kale, iyagoo warbixin ka siiyey goloweynaha waxyaabihii uu qabsoomay, waxaana ka mid ah haladoodii sida tan.
Halkan inooga furmaya kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka, innaga oo aan warbixin idinka siin doono dhowrkii bilood ina soo dhaafay wixii inoo qabsamay haddaynu dowladda hoose nahay, isla markaana aynu ka hadli doonno saddex qodob oo ajandaheenna maanta ah. Qodobadaas oo uu ugu horeeyo in miisaaniyadda 2018-ka loogu daro xaaladda abaarta ee soo noqnoqotay, maadaama aynaan qorshe weyn ka yeelan sanadkii hore. Qodobka labaad, sida wada ogtihiin, magaalada Berbera waxay u socotaa si xawliya, aad bay u ballaaranaysaa, mashaariic caalamiya oo waaweyn iyo horumar weynna wuu ka socdaa. Qodobka labaad aynu ay golahu ka doodi doonaan hadduu Alla yidhahdo waxa weeye sidii loogu samayn lahaa 2018-ka xarun weyn oo dowladda hoose leedahay oo kaabta dhammaanba adeegyada aynu bulshada u hayno.
Maanta waxaynu furanaynaa oo golaha deegaanka uu furanayaa shirkii ama kulankii 15aad, kalfadhigii 15aad, oo aynu insha Allahu tacaala kagala doodi doono kuna ansixin doono qodobada ajendaha. Waxaan ka horreysiinayaa, kole waa loo qaybin doonaa ajendaha, waynu qaybin doonaa xoogaa yaroo warbixin yaroo kooban. Sanadkan 2017-ka waxaynu odorosnay oo miisaaniyad u sameynay qorshe hawleedkii aynu ugu talagalnay degmada. Marka inaynu kala war qaadano, aynu warbixin kala qaadano, waxaynu joogto u qabanaa hawl maalmeedka qorshaha sanadka ayay qeybta fulintu qabataa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxqabadkii ugu ballaarnaa ee ay ishu qabato ayaa sanadkan qorshaha inoogu jiray, oo wax badan innagana dhaawac bay nagu ahaa waddooyinka magaalada soo gala iyo waddooyinka magaalada gudaheeda oo burbur badan ka muuqday oo gaadiidku aada ugu rafaadi jireen. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala inoo sakhiray oo inoo dhammaaday, fulintiisii dhammaatay, laakiin lacag bixintiisu ay socon doontaa qorshaha sanadka bil walba intay ku leedahay ka bixi doontaa 11 kilomitr oo asfal balaana. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maarayaha dekedda oo isaguna inagala qeyb qaatay, oo isagana aan markaan u bandhigay aan idhi waa inaad ku darta adiguna intaa, isna 1 kilomitr oo asfal balaana ku daray waddada soo gasha, waddadaasoo runtii ballaadhkeedu yahay 9 mitir iyo badh, 10 mitir ku dhawaad, dherer ahaana kilomitr iyo 200 mitir ah. Marka la isku celceliyo waxay noqonaysaa halkaasi 2 kilomitr bay ku dhawaanaysaa. Kilomitrka mooye kilomitrka kalena waxaa bixisay degmada ayaa qaadatay. Celcelis ahaan waddooyinka sanadkan u qabsoomay ee maanta waxtar iyo manfac u yeeshay degmadeenii waxay noqonayaan markaan isu geyno 13 kilomitr iyo weliba dheeraad bay noqonayaan.
Muuse Jaac Maxamed, Som News TV, magaalada Berbera.